Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 22-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qiso cajiib ah oo ilaa hadda ay ka sheekaynayaan warbaahinta dunida, haddii ay tahay kuwa reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa caalamka. Wiilkii curyaanka ahaa ee mucjisada ka dhigay xafladdii furitaanka koobka adduunka, taariikhdiisa iyo waxa uu halkaa ku soo bandhigay iyo noloshiisa gaarka ah. Haddaba ma rumaysanaysaa in wiilkaas isagoo 6 bilood caloosha hooyadii ku jira in hooyadii ay ku adkaysatay in wiilkeeda aan la soo ridaynin markii dhakhaatiirta ay u sheegeen in cunugeeda qaybta hoose ay ka maqan tahay? Haddaba qiso xanuun badan oo cajiib ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mase og tahay dowladda Qatar inay u magacaawday safiir? Safiir noocee ah? Boqorkii hore ee waddanka Kuwait isna waxa uu u magacaabay safiir. Safiir noocee ah? Waa mucjiso rabbaani ah oo Ilaahay ummaddiisa uu ku tusayo awooddiisa sida uu rabo inuu wax u abuuri karo. Haddaba arrin cajiiba oo markaa halkaa ay warbaahintu kala soo dhex baxday ayaan annaguna barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horreysa waa lacag la'aan marka aad dirsanayso. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu barnaamijkan ku faahfaahin doono wiilka mucjisada ah ee mucjisada haddana ka dhigay furitaankii koobka adduunka ee ka dhacay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Haddaba wiilkan yar waa wiilka halkan noogu sawiran. Waxaa la yidhahdaa wiilkan Ghanim al Miftaax. Ghanim al Miftaax waxa uu dhashay 5-tii May sanadkii 2002-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa la isku raacay wiilkan yarka ah inuu yahay mucjiso rabbaani ah oo Ilaahay koomkan u soo diray, bini aadankana uu wax ku tusayo sida uu rabo inta wax u abuuro Ilaahay, haddana qofkaas uu noocaas u abuuray inuu noqonayo midka kuwa lixda lixdooda qaba ee lixaadkooda qaba in uu markaa aqoonta, waayo aragnimada, caqliga iyo fakarkana uu kaga horreyn karo. Subxaana Allah. Ghanim al Miftaax waxaa qisadiisa lagu sheegay inay ahayd mid aad iyo aad markaa soo jiidasho u leh. Waxaa la sheegay inay dhashay hooyo aad u wanaagsan kuna sabirta qadarta Ilaahay. 6 bilood caloosheeda marka uu ku jiray Ghanim al Miftaax, waxaa loo sheegay hooyadaas in wiilka ama qofka caloosheeda ku jira, cunuga caloosheeda ku jira, qaybta dambe ee jirka ay ka maqan tahay. Ee dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in cunugan uusan nolol dambe u anfacayne ay ka soo saaraan. Markaasay hooyadii diiday oo ay tidhi, Ilaahaygii igu arsaaqay cunugan yarka ah ee caloosheeda ku jira, saasna u abuuray, isaga ayaan ka sugayaa inuu cunugan waxa uu rabay uu gaarsiiyo. Way ku adkaysatay. Waxaa la sheegay inuu muran dhacay guriga, familka iyo qoyska iyo ku kala qaybsameen, laakiin markii dambe hooyada waxay ku guulaysatay in ay ku adkaysato Go'aankeeda. Ghanim Al-Miftaax waxaa yaraantiisa uu ahaa qof aada u firfircoon, inkastoo uu ahaa qof qaybta dambe ee jirka ay ka maqan tahay. Simaha ka bilow ilaa lugaha ma lahan, sida aad arkaysaan sawirka. Haddana wax walba wuu qabsadaa, gaariyuu kaxaystaa, magaaladuu maraa, aqoontiisa, waxbarashadiisa, maskaxdiisa wuxuu ahaa mucjiso aada loola yaabay. Haddaba yaraantiisii ayaa waxaa la kulmay amiirka hadda waddanka Qatar maamula ama boqorka ka ah, Tamiim bin Xamed ayaa la kulmaya sida sawirka aad ku arkaysaan. Waxaa sidoo kale la kulmaysaa hooyadii dhashay Tamiim. Waxa uu sidoo kale aada u garanayaa dabaasha. Waxa uu sidoo kale ciyaaraa meelaha barafka lagu ciyaaro iyo meelaha la fuulo. Wuxuu sidoo kale ciyaari karaa oo isku dayaa inuu kubadda cagta gacmihiisa ku ciyaaro. Dugsiga sare fasalka koowaad ee waddanka Qatar waxaa lagu daray maado looga hadlayo Ghanim Al-Miftaax, casharada lagu siiyo dadka in Ilaahay siduu doono markuu wax u abuuro haddana ka horreysiiyo dadka intiisa kale. Waxaa sidoo kale iyana samaysay inay dugsiyada maadooyinka lagu dhigto ka mid ah ka sheekaynaysa taariikhda Ghanim Al-Miftaax dowladda Kuweyt. Boqorkii hore ee Kuweyt, Sabaax Al Axmed As-Sabaax, ayaa u magacaabay safiirkiisa nabadda, halka Qatarna ay u magacaawday wanaagga iyo sharafka midka kusoo duwa dadka inuu safiir uga yahay. Si kasta oo ay tahay, guddida qabanqaabinaysay koobka adduunka ayaa u garatay Ghanim Al-Miftaax inuu matalo dowladda Qatar dunida Islaamka iyo dunida Carabtaba furitaanka koobka kubadda cagta ee adduunka. Qiso cajiib ah oo ilaa hadda ay ka sheekaynayaan dadyowga dunida, warbaahinta caalamka ayaa ka dhacday furitaanka. Waxaa sidoo kale qisadaas kala qayb galay sheekadeeda ninka Maraykanka ah ee madow ee caanka ah ee aktarka ah ee dunida aada looga yaqaano ee la yidhaahdo Morgan Freeman. Morgan iyo isaga waxa ay ka turjumayeen nolosha galbeedka iyo nolosha bariga dunida, dadkasay u nool yihiin iyo sida xaaladoodu tahay. Waxay isugu imanayaan bartamaha garoonka kubadda cagta Albiid oo ahaa goobtii lagu furay koobka adduunka. Sheeko dheer kadib waxay isweersanayaan sida dunidu ay isugu soo dhowaato. Hadalkii ugu horreeyey ee cunugan curyaanka ah Ghanim Al-Miftaax uu ku furay ayaa waxay ahayd aayaddii qur-aanka ahayd ee Suuratulxujuraat, aayadda 13aad, yaa ayuhannaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. We were raised to believe that we were scattered on this earth as nations and tribes so we could learn from each other and find beauty in our differences.
Aayaddaas markii uu akhriyey ayaa la sheegay dad badan inay jiraaca ka kacday, uuna u muujiyey dunidu inay tahay meel hal ah, dadku aanay kala duwanayn, Ilaahay xaggiisana Allah ka cabsiga keliya lagu kala duwan yahay, oo qofkii Alla ka cabsada uu u dhow yahay Ilaahay. Waxay dowladda Qatar ka caawisay samaynta hay-ad kooban oo ka shaqaysa caawinta dadka curyaamiinta ah ee iyagu markaa gaariyaasha ku socda. Haddaba qisadaas ayaan barnaamijkeena kooban ee Nadaara Show idinkugu soo gudbiyey. Waa qiso aad markaa u baahan in lagu cibro qaato, Ilaahayna uu qofkuu doono siduu doono u abuuro.
Haddaba dhakhaatiirta waaweyn ee reer galbeedka oo dhowr jeer la kulmay si ay bal wax uga ogaadaan xaaladda, waxay ku tilmaameen in cudurka ku dhacay uu yahay, sida iyagu ay sheegeen, cudur naadir ah oo kumanaankii qofba laga yaabo qof inuu sidan oo kale ku dhasho. Laakiin iyagu ma oga in Ilaahay uu ugu talagalay sidaa inuu u noolaado. Haddaba caqligiisa iyo xigmaddiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa ayaa la sheegay inay in badan ka horreyso dad badan oo lixdooda lixaad qaba. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay daawadayaal. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyadeenna Nadaara Show. Haddaba inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.